Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan ku faaqidi doonaa aqoon la xidhiidha nidaamka umulisooyinka iyo sidoo kale qeybta caafimaadka. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doonta mid ka mid a macalimiinta waaweyn ee wax ku soo bartay dugsigii waxbarashada caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Tusma Xaaji Warsame waxay ka mid tahay ardaydii waqtiyadii 70-yadii iyo wixii ka dambeeyey galay dugsiga Hargeysa Nursing School, islamarkaasina usoo joogtay dhacdooyin badan iyo waayihii hore dugsigu lahaa, sidoo kalena ka qalin jebisay waqtiyadaasi. Bal waxaan jeclahay Tusma Xaaji Warsame inay inooga warbixiso waqtigii dugsigan ay soo gashay iyo waqtigii ay ka qalin jebisay iyo duruuftiisu waqtigaas sida ay ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Tusmo Xaaji Warsame. Taariikhda iskuulku aad bay u facweyn tahay, 90 sano ayuu jiray. Waxaa la furay oo dressers baa ka bixi jiray berigii hore. 2000 waxaa 1930gii ayaa bilowgiisu ahaa. Waxaa ka bixi jiray dressers baa ka bixi jiray. 1969na establishmentkiisii ugu fiicnaa baa dhacay oo waxaa ka baxay nursingkii ugu horeeyey oo laba hablood ahaa. Sidaasuu usoo korayay marba marka ka dambaysa ilaa iyuu kontoneeyo gaadhay iyo taariikhda intaa uu iskuulka uu soconayay. Waana iskuulka ugu faca weyn ee wuxuu jiraa 90 sano now. Ilaa iyo 1930gii haddaynu kasoo bilowno, iskuul ka facweynina ma jiro. Culunta waxa dal iyo dabadba joogana waa iskuulka ay ka qalin jabiyeen, taariikhdoodiina ay taalo. Waxaanaad moodaa iminka in lagu koolkooliyo iskuullada kale iyo kuwa hadda soo baxay. Iskuulkan waxaan soo galay January 1976, waxaan ka baxay 1978 ayaan ka baxay. Waqtigaasi dee school Hargeysa School of Nursing ayaa la odhan jiray. Dadka ku jiraana way yaraayeen, waxbarashadiisuna way fiicnayd. Waxaana gacanta ku hayay UNICEF iyo Kingdom, British Kingdomna way haysay. Iyagaa gacanta ku hayo, establish gashanayay, iyagaa iskuulka maaragtay wuxuu u baahdaba qabanayay. Annagu waqtiga aanu soo galay hostel baa jiray lagu xereeyo hablaha iyo inamadaba. Wuxuu ku yaalaa halkan cusbitaalka ka dambaysa. Iminkana qolyahana iska haysta, yidhi kaadida iyadaanu soo cabnay wax oo iska wada degay. Waqtigaasi weliba annakoo wax dhiganayna lacagna nala siinayay, pocket money la odhan jiray, oo aanu dharka iyo ku meydhan jiray oo isku nadiifin jiray oo dee boarding baanu ahayn. Waqtiga cusbitaalka oo aanu u tagno practical iyo theory, aanu iskuulkan u nimaadno, labadaa un baanu ka dhexaynay. Waxbarashadayada markii aanu dhammaysanayna 1978kii waxaa nala geeyey Scuola Polizia. Scuola Polizia markii aan ka soo baxayna oonu 3 bilood ku jirayna, 79kii nala geeyena, waxaanu ku soo noqday halkan anigoo laygu soo qoray. Markaa waa la kala qori jiray dadka. Dabadeedna waxaa laygu soo qoray iskuulka. Bishii ugu horreysay ee aan halkan imina waxaan qaatay mushaharkii ugu horreeyay ee dowladda aniga oo macallina. Waxaan shaqeeyay 2 sano. 80kii markay ahayd ayaanu haddana aan itixaan dib u galay. Post basic midwifery course ayaan waxaan u tegay Xamar. Waxaan ku maqnaa sanad iyo badh. Waan soo dhammaystay 82gii, 80gii baan galay. 81kii ilaa 82gii waxaan baranayay coursekaasaan ku jiray. Dabadeetana markii aan dhammaystayna waxaa dib la iigu soo celiyey uun Iskuulkii oo aan macallin ka ahaa ilaa waqtigaa waxbaan ka dhigayay iskuulka. Macalimiin iyo maamul fara badan baa isaga dambeeyey, si fiicanna wuu u shaqaynayey. Last batchkii ugu dambeeyey ee ardayda ahaa waxay ka baxeen 1986. Wixii ka dambeeyana waxaa dhacay dagaalkii dalka ka dhacay baa dhacay oo burbur baa dhacay. Markaa ayuunbuu xidhmay. Wuxuu dib u furmay 2003-dii ayuu dib u furmay markii ay xaaladdu kala degtay. 1091-kii baa dalka lasoo galay. Intaa waxaa jiray dee burburkii iyo wixii baa jiroo laga kobanayay. Iskuulka waxaa dib loo furay 2003-dii. Halkii unbaan markaa anigu Berberaan joogay, hay'ad Red Cross aan u shaqaynayay. Iskuulka markii la furayna wasaaradda ayaa ii baadhay, macalimiintii baa ii yeedhay. Gane Axmed Maxamed Deeriye oo halkan jooga oo agaasimihii bedelay Niciimo ahaa ee hore ay bedeshay iyadu ayaa ii yeedhay. Halkaasaan dib ugu soo noqday iskuulka. Halkii baan macalinimadeydii aan ka watay iyo waxbaridii aan ardayda waxbarayay. Hawshayda up to nowna waan ku jiraa oo shaqadii ayaan gacanta ku hayaa.
Koorsaadii kalead baratay inaad sii kordhisay miyaad isku dayday intii dambe imika dalka lagu soo
Oo aan anigu wax sii barto?
Kale ah ama?
Runtii waan isku dayay. Dee waxa weeyaan jaamacadday leedahay ayay wasaaraddu leedahay. Waan tegay oo waxaan idhi mar laga furayey midwifery degree laga furayey oo top up loo sameynayey ayaan u tegey. Waxaa laygu yidhi, "Ken CV-gaagii." CV-gaygu halka kan wuu baabaayo, dee waar kii lumay. Xamarna ayaan ka galay qaybtii dambe midwiferyga. Waan u sheegay, shahaadooyinkaygii baan haystaa, tii nursingkaan haystaa, tii post basic midwiferygaan haystaa. Waa laygu ixtiraami waayay. Ka waran? Runtii waxaan kuwanaan haystaa, xaggaasina way baabado, dhulka dagaal baa ka dhacay, halkanina way baabaaday. CV kale anigu ma hayo, waa lay diiday.
Inaad course waxbarashada
Inaan course-kayga hore usii maro haddana diyaar bogmahe aan, because hadeerto waxa weeye anaaba doonaya inaan fadhiisto, aan howlgab noqdo. Xuquuqdaan leeyahay waxaan ka baryayaa inay wasaaraddu iyo madaxweynaha dowladdu ay si fiican ii mariso oo xaquuq fiican. 40 years baan u shaqaynayay, inay igu ixtiraamaan, si fiican xaquuqdeeda lay siiyo ayaan ka baryayaa. Intaan socon karayana waxaan aqoon iyo ku dhaamana diyaar baan u lahay, iminkaba diyaar baan u ahay.
Aad baa mahadsan.
Hay.
Fiican baad u dhigtay.
Ya.
Tusmo Xaaji Warsame, bal waxaad bulshada barnaamij ka daawanaysa la wadaagtaa maanta markaad ka hadlayso iskuulka halka uu ku yaalo iyo halka uu ku yaalo hoy iyo habluhu ay seexan jireen oo isku jira wax 1 kilomitir ka yar. Bal waxaad ka warartaa sawirkii guud ee maalinta Hargeysa ay lahayd, muuqaalkeeda hadday noqoto dhismayaasha iyo qaabkii dadku u deganaayeen iyo sawirka maanta, labadaas sawir bulshada la wadaag muuqaal ahaan adoo cabiraya.
Waad mahadsan tahay. Halkan aynu fadhino iskuulka ku yaalay, waana kan ku yaala. Halka kan waxaa ku yaalla iskuulka cusbitaalka TB-da. Xaggan waxaa inaga soo horjeeda maxakabadii. Horta halkaa laga aaggaa laga bilaabo wixii xaggaa ka xigaaba waxay ahaayeen dhul dawlo ay leedahay oo guryo dowladeeduna ay ka dhisan yihiin. Cid kaloo lahayd may jirin runtii. Hadeerse dhulkii dowladdaaba laga qaaday oo la wada leeyahay. Sidaa aanu u leenahay iminka hoygii ay nursingka waa layska degan yahay, waa la wada qaatay. Waxaad moodaa inaynu waxna ku xunnahay, waxna aynu ku wanaagsannahay. Dalka haddii lasoo galay dee yaa laga dhiciyey horta? Sow lama lahayn waxa laga faqash baa laga xoreynayay? Iyagaa xoraystay. Waxaad moodaaba inay boob bay sameeyeen shicibkii, boob dadkii shicib bay boob. Guryihii dowladdaa la boobay, guryihii kale ee ummadii kale ka tagtay shicibkaa la boobay. Dhulkan oo dhan waxay ahayd dhul ay dowladdu iska leedahay. Dowladduna iminka waxay ku leedahay ma jirtee, wax yar oo guryo dowladeed oo iminkana ay dowladdu xafiisya ka dhigatay intooda badan ina ay degan tahay mooyaane, wixii kaloo dhanba waa laga qaaday. Anigu shaqaale intaan ahaa guryo halkan, guryahan dhinacan ina ka xiga guryo dowladeed baa ka dhisnaa, kaasaanu ku jiray. Shicib baa haysta guryo dad iska tegey oo intii dalka lasoo galayba in yar joogay ayaa guryihii dowladda ku jira. Howlaha guud maxay qabanayaan oo iska maqan? Shicibkiina waa u baahan yahay, dadkii dowladda u shaqaynaya u baahan, waxaanay ka qaataan dad ka maqana. Guryihii dowladdu waa u kiraysan yihiin. Mayagaa lahaa? Dowladdu miyaanay lahayn? Dowladdu war isuma hayso dee, dowladdu war hayso guryihii dowladda gacantooda ha ku soo celiyaan. Shicibkii u baahnaaye ay u dhiseen dadkoodii shaqaale ahaa ee lacagta yar ay siinayeen ee guryahaasi naxariista u ahaayeen ee ay kirada yar ka qaadanayeen ha ku soo celiyaan.
Waa tahay. Tusma, dhinaca dhismayaashoo kale maanta Hargeysa halkay maraysiiyo, bal Hargeysadii hore iyo Hargeysada 70-yadii sawir guud iyadana.
Inaa lilah, dee ma wax isu dhowbaa? Dhismuhu waa fiday, caasimad bay noqotay. Nin waliba halkuu guryaha halkaa waxa ku jiray ay dabaqyadu iminka ka dhisan yihiin ee moolalka laga dhigay. Waxa markii aanu anaku wax baranaynay Hindiya leen baa la odhan jiray. Waxa ku jiray dowladda markaa la wareegtay, de markii uu Ingiriiskeena ka kacay shaqaalaha geli jiray. Iminkana moolal bay noqoto, waa adiga arkaya. Xagga kan kale wax alle wax ka jiray may jirin. Guryahan kale dhulkan inta yaree Dumbuluqiyo maxay ahayd toy halkan la yidhaahdo Daantan unbay ahayd oo guryo yaryari ay ka dhisnaayeen. Iminkana ilaa iyo Biyashiinihii ayaa la taxan yahay. Xaggana waxa lagu dhow yahay Balligubadle, xaggan waxa lagu dhow yahay Aw Barkhadle ama laleeyahayba oo meelaad gacan dhigtaa ma jirto. Dee mayadaa shaqa isku leh iminka.
Waa tahay. Tusmaxa Jawarsame, ma jiraan cid aad ka xasuusato ardaydii wakhtigaa lodkiina ahaa oo maanta Hargeysa ka shaqeeya ama ka howlgala xarumaha caafimaadka ama waddanka jooga?
Waxaan ka xusuustaa iminka dadkii aanu anigu isku gruubka ahayn. Amran Maxamed Faarax baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa Leyla Jaamac Cali oo xanaano haysata. Amran Maxamed Faarax cusbitaalka ayay ka shaqaynaysay ilaa midwifekii. Isku gruub baanu ahayn iyo Leyla Jaamacba. Iminka labadaasaa baan ka xasuustaa dadkaanu classmate-ka ahayn. Run ahaantii welina caafimaadka iminka fieldka caafimaadka gacanta ku sii haya.
Waa tahay. Tusmo, bal waxaad ka warantaa marka laga hadlayo midwiferyga iyo qaybta nursingka doorka inamadu ay ku leeyihiin, maadaama iskuulka uu waqtigan hablo u badan yahay. Ilaa waqtiyada ma hablo unbay ahaayeen mise door fiican bay inamadu laftigooda ku lahayn?
Maya, ee waqti berigii hore horta hablaha ee dresseriska inamadaa geli jiray baa la yidhi. Markii dambe nurseskana inamo iyo hablaba waa geli jireen. Midwiferyga waxa u badan hablaha gala, laakiin koonfur oo kale waxa galaba inamada. Laakiin halkan Somaliland ilaa iyo intaan anigu wax baranayay, xitaa aynu Soomaaliya ka mid ahayn, midwifeka hable ayaa baran jiray. Up to nowna hablaha barta. Inamadu qaybaha kale ay qaataan oo ay galaan. Nursingkana way wada galaan. Inamadu waxay qaataan pharmacistka, waxay qaataan hygiene ama faydhowrka, waxay qaataan laboratory technicianka. Markay nursingka ka baxaan post graduationkooda waxaasay ku qaataan. Waxay qaataan public healthka oo la wada qaato inamiyo hablaba. Laakiin midwiferygu wuxuu had iyo gaar ku yahay hablaha ayuu gaar u yahay.
Courseka aad bixisay iminka, Tusmo, muxuu yahay?
Runtii waxaan bixiyaa iminka obstetric and gynecology, waa qaybta dhallaanka iyo hooyada ayaan dhigaa. Waxaan dhigaa obstetricga, waxaan dhigaa pediatricianka, waxaan dhigaa gynecologyga, waxaan dhigaa wixii igu soo hagaagaba markaaba waan dhigaa. Laakiin takhasuskaygu waxa weeye waxaan takhasuska ku qaatay oo ah midwiferyga.
Waa tahay. Tusmo, waxaa kaloo jeclay in barnaamijkan aan dhex raacino su-aal muhiima oo bulshada laga yaabo in badan inay saamayso, ay taabato. Maanta waddankeenna waxaa jira, waxaad arkaysaa mar walba oo hooya ay dhalayso in mar walba qaliin lagu sameeyo. Bal waxaad ka warantaa, maadaamaad xaaladda caafimaadka iyo midwiferyga muddada intaa la kusoo jirtay, qaliinku waqtigii hore siduu ahaa iyo hadda waqtiga uu taagan yahay dhinaca umusha hooyadoo kale, say umuli jirtay?
Wallaahi markaan anigu wax baranayayba hooyo aan dhali karayn way jiri jirtay oo qaliin markaa lagu sameeyo. Laakiin siduu berigaa ahaa, yacni kunkiiba yacni laba may ahayn waxa la qali jiray. Laakiin iminka dumarkiiba qaliin bay u badan yihiin. Inta caadi u dhalaysaaba way yar tahay. Waxaana sababay anigu ma garanayo, waxaan se u aanaynayaa horta dumarkiiba ugu horeynba inay fooshaan aan diyaarba u ahayn. Tii aad tidhaahdo dumarkiiba iyo intii inoo yimi kombyuutarka bahalkan la yidhaahdo ultrasoundkan la yidhaahdo ee dumarka la saaro, biyihiibaa kaa yaraadayba hooyadii la odhanaya. Awal hooyadu uurkeeda isugu jirtay, foosheeda shinkeeday dhammaysan jirtay, foosheeda isugu jirtay. Iminka ma sugaan. Waxaa lagu odhanayaa ilmahaygii waxle biyihii baa ka dhammaaday, waa in lay qalaa. Qaar waxay ku odhanayaan inaan fooshoba ma doonayo. Qaar waxay ku odhan yacni ilbaxnimadii wax badanoo waaliya ayay soo kordhisay. Marka waxa fiicnaa inay dumarku shinkooda ay sugaan, fooshoodana ay sugaan. Gabadhu markii la eego inta ka horeysana xanaanaa jirta, xanaanooyinka, xanaanada caruurta iyo hooyada waxaa loo sameeyey hooyooyinka in lagu care gareeyo uurkooda markay uurka bilowdo ilaa iyo intay gabadhu full termka ka gaadhayso ama xilligii dhalmada ay gaadhay. Intaa waxaa loo eegaa labadii biloodba, bishiiba hooyadu way soo noqotaa. Waxaana la eegaa ilmaheeda caafimaadkiisa, tallaalkiisa, hooyadoo la tallaalo, ilmaha oo lala socdo heerkuu gaadhsiisan yahay, hooyada oo general inspection loo sameeyo. Hooyada aan dhali karayn Ama curyaanka ah ama gaaban ama miskaha wax ka qabta, early diagnosis, goor hore ayaa markiiba xanaanadu ogaataa. Taa waa la soo gudbiyaa. Waxay ku khasban tahay inay dhakhtar timaado oo cusbitaalka marka shinkeedu dhammaado ay ku dhasho oo ay lagu qalo, ilmihii laga soo saaro, because ma dhali karayso oo hooyo xanaanada ayaa taa u xil saaran. Dumarka qaar baa jira ay soo hormarto mandheertu, ay hoosayso, oo markaa kuwaasina ma foolan karaan, oo markay foosha bilaabaan way dhiigbaxayaan, dabeedna hooyadii way dhimanaysaa. Taasoo kalena waxa weeye marka la ogaado, ultrasoundka lagu ogaado hooyadu in waktiga ay dhiig unbaa ka yimaada baa la yahdaa, waktigu ilmuhuna noolaan karo, dhakhtar la dhigo, observation lagu sameeyo. Haddii waktiga ay hooyadaasi dhali karaysa la isleeyahay ilmuhu wuu noolaan karaya, yaa qalliinka loo sameeyaa. Qaar waxaa laga yaabaa inuu ilmuhuba gudban yahay, in ay laba sido ama inay saddex sido ay isdul saaran yihiin. Kuwaana early baa la ogaadaa, waa la qalaa. Marka waxa weeyaan xanaanada u xil saaran, cusbitaalka yimaadaana u xil saaran. Laakiin gabadha ay miskaheedu fiican yihiin, ilmaheedu caadiga yahay, mandheertu meel fiican ku taalo, nafaqadeedu ay hagaagsan tahay, anigu waxaan kula talin lahaa inay sugto full termka, waqtigeeda uu dhammaystirato, foosheedana ay si caadiya u sugto ayaan kula talin lahaa.
Laga yimaado teknolojiyadda waxyaabaha soo kordhisay iyo culashada kale badan ee waqtigan soo kordhay, arrinta gudniinka fircooniga oo kale oo dumarka qaar ay u aaneeyeen ama qaybo ka mid ah caafimaadka u aaneeyeen inay saameyn ku leedahay, ma la odhan karnaa saameyn ku leedahay dhinaca dhalmada hooyadoo kale?
De horta dumarka waa la gudi jiray, haddaa laga joojiyo waana dhali jiray. Waxa weeyaan saamayn badan kuma lahaayo, fooshay ku yaraagtaa, laakiin saamayn la odhan karo khatar weyn bay ku haystaa runtii kuma laha. Gabadha waxaa laga gooyaa halka hore ee in yaroo clitorka la gooyaa, dibnahana waa laysku toli jiray. Waa pharaonic circumcision markaynu ka hadlayno. Laakiin iminka waaba laga daayo, waa sunna type, ilaa iyo sunnihii baa la yidhi hadda ha la joojiyo. Marka gabadhu dee marka ay fool qaado, haragaana sare ee dibnaha laysku talayna waa la jari jiray, oo dumarkiiba way ku dhali jireen, oo anigaa ku dhashay, oo hooyaday baa ku dhalatay, oo kuwii dhexe iga dambeeyaa ku dhashay, oo dee way jireen weligeedba. Gudniinku dee wuu jiro oo wuu soconayay, laakiin caqabad la yahdo fooshaasi gudniinkaasi ilmuhu caqabad ku yahay runtii oo aan meeshii ka soo baxayn ma jirto. Waxaanu ka soo baxayn marka ay gabadha miskaheedu yar yihiin, marka uu ilmuhu gudban yahay, markuu ilmuhu wen yahay ee uu xaddhaaf yahaan hooyada miskaheedii soo dhaafi karayn. Waxyaabahaasaa loo aanayn karaa. Laakiin gudniinkani waa meel la tolay, waana la furi karaa. Haddii ay keento, dhibta ugu weyn ay ku keentaa waxaa weeye hooyadu marka inantu la gudayo way dhiigbaxdaa, dhiigbax bay keentaa, shock bay keentaa, tetanus bay keentaa, oo hooyada dhibaatada ugu badani ay ku dhacdaa. Ilmahase dee meesha markay fool qaado waa la furaa un, meeshii baa la furaa, dibnihii baa loo kala furaa, dabeedna waxaa kala bixii uu fajaynuhu runtii kala baxayaa yaraada, taana waa la gooyaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Tusmo Xaaji Warsame, maxaa fariineed barnaamijkan ku gudbin lahayd?
Waxaan odhan lahaa iskuulkani waa iskuulka ugu faca weyn dalka. Dowladduna ha ogaato waxtar in kor loo qaado, bayc mushtarigu ha ogaado. Weli waxaanu ku jiraa dadkii haddii wax la bari lahaa, waxaanu ku jiraa buildingkii aanu anagu ku soo galay ayaan waxba lagu kordhin. Wuxuu u baahan yahay in dabaqyo laga dhigo, wuxuu u baahan yahay in qaybo badan laga furo, sida hygieneta oo kaleeto, sida farmashiistaha oo kaleeto. Iminka waxaa ku jira nurses, waxaa ku jira midwifery, waxaa ku jira laboratory technician, laakiin qaybihii kaloo dhammi way ka maqan yihiin. Way u baahan yihiin in lagu soo kordhiyo, qaybahaas oo dhan laga furo, macalimiin lagu soo kordhiyo, aqoontiisa kor loo qaado. Cid walba priority-ga isagaa kale haddii wax loo qabanayo. Waana iskuulkii ugu faca weynaa. Waxaan leeyahay wixii loo qabanayo maxadka hadeer wuxuu la baxay Maxadka Culuunta Caafimaadka ee Hargeysa ayaa la yidhahdaa iminka, halkuu markii hore ka ahaa Hargeysa School of Nursing. Marka dadkii ka baxay hore, dadkii dhexe ee ka baxay, dadkii dambe ee ka baxay, dal iyo dabad wixii joogaba, iskuulka wixii ay kor ugu qaadayaan ee ay ku dhisayaan way u furan tahay, waana ku soo welcome garaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshada waxaan kula wadaagi lahaa waxbarashada runtii aad baa caafimaadka loo jecel yaho, iminka waa la bartaa. Waxaan kula wadaagi lahaa in waxbarashada in kor loo qaado, in maxadka kor loo qaado, wasaaradda iyo dadweynahaba, ama baayacishtumar ha noqdeen ama aqoon ha noqdeen, waa ka keliya publica ah Ee ay haysato dowladdu haysato, inay specially dowladdu kor u qaado, inay priority-ga siiso, in waxbarashadiisa la tayeeyo, in dhismihiisa la tayeeyo, in hostelkii laga dhigo. Iminka arday baa jirta Ceerigaabo laga keeno, Laascaanood laga keeno, oo aan day ah oo dad dulsaar ku ah. Markuu caadiga ahaa hostelkay geli jireen. Hostelku waxa weeye hoyga uu leeyahay iskuulku lahaa ay geli jireen. Hoygii dad baa iska haysta. Waxa weeyaan inay dowladdu indho fiiqan u yeelato, hoygii loo baneeyo, loo dhiso. Dadka dabeedaha ka imanayaan deegaanka halkan ku ahayni, fursadii ay u yimaadeen waxayd inay wax bartaan oo goboladoodii ay wax u bartaan. Bari meel ay ku noolaadaan oo fiican ay wax ku bartaanba ma laha. In loo baneeyo fursadii ay meeshoodii ku geli lahaayeen, waxbarashadoodii kor ugu qaadi lahaayeen, iyo kuwa doonaya inay waxbarashadooda aada usii dhigtaan oo dee Hargeysa gudahooda iyo goobaankeedaba ku nool intaba, in maxadkii haddii la doonayo in kor loo qaado, bal goobuhu lahaa in gacanta laga geliyo, wasaaradduna ay wax ka qabato, dhismihiisii kor loo qaado. Kii Ingiriiska weeye, wax alle wax lagu kordhiyey ma jirto. Dad caafimaadna waa la doonayaa, dadkeennina wuu tarmayaa, waxbarashadii caafimaadkuna way kordhaysaa. Dee private-aaba hadda iska qaatay. Dee inay dowladda usoo jeesato waxbarashadii, oo ay usoo jeesato maxadkii, oo ay usoo jeesato goobihii ay gaarka u lahaan jireen ayaan ku goobaabin lahaa runtii. Ardayduna inay si fiican wax u bartaan, inay akhlaaqaadka iyo ixtiraamka ay ilaaliyaan, in ay diin ahaan iyo aqoon ahaanba ay ku maadiga ama diini ha ahaado ama midda ka maadigaba, aqoontooda inay kor u qaadaan, diintoodana inay ilaashadaan, habluhu inay asturaadaan, in iimaanka iyo diinta lagu soo noqdo, inamadu lamid. Intaa un baan ku wanaynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Macalimiinta iyona ay ardayda u dadaalaan. Aan diyaar baan u nahay inaanu u dadaalo, waxaanu aqoon leenahayna inaanu ku wareejino ardayda iyo waalidiintana. Waxaanu ka baryaynaa, ka codsanaynaa inay ixtiraam nagu ixtiraamaan ardayday noo keenayeen. Mas-uul baanu noo keenay, ay ardaydooda ka warhayaan, waxbarashadooda say tahay, aqoontoodu say tahay, heerka ay marayaan ay nala socdaan. Intaasaan ka codsanaya.
Aad waa mahadsantahay.